Wuxuu bani aadankuba Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee.
Madaxweyne, mar kale iyo mar kale waxaan kugu soo dhaweynaynaa niyad nadiifa, qalbi saafi ah oo wadaninimo iyo daacadnimo ku dhehanta, mudane madaxweyne.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Midnimoy magal barwaaqay, midnimoy magac difaacay.
Jaamiciyiina layli sarkaale ay ka qalin jibiyaan akadeemiyada Jenaraal Kaahiya, iyadoo markii u horreysay lagu qaban jiray takhasusyo kala duwan ee ciidanka booliiska, laakiin ay tahay maanta taariikh cusub. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo taliyaha ciidanka booliiska oo runtii u guntaday in akadeemiyadu ay soo noolaato. Mudane madaxweyne, haddaad ii ogolaato, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo ciidanka maanta qalin jibinaya 19-ka qofooda. Waa dhalinyaro mutacalimiina. Muddadii ay joogeen waxay qaateen dhammaanba gaardiga loogu talagalay xagga ciidanka. Waxay kaloo qaateen habka shaqada ciidanka booliiska, xeerka ciidanka booliiska, xeerka habka ciqaabta, xeerka hab ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeerka nabadgelyada guud, xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeerka ilaalinta canshuuraha, baarista dembiyada, boolisaynta bulshada, xuquuqda aadanaha, barashada hubka yaryar. Waxaa jiray muddo bilaa oo ay qaateen shaqo meheradeed Ay fuliyeen garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal iyo aqoon-yahano ku takhasusay xagga sharciga, taas uu soo abaabulay iyadoon cidna kaalmaynin taliyaha ciidanka booliiska. Waxay qaateen shareecada Islaamka, qaanuunka guud, qaanuunka gaarka, nidaamka garsoorka, qaanuunka madaniga, qaanuunka ganacsiga, qaanuunka dawliga, qaanuunka maamulka, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta ciidamada oo mar kala, baarista dembiyada, xeerka ilaalinta canshuuraha, hogaaminta. Waxaa kaloo ay qaateen muddo gaaban oo tababar saacadihiisu dheer yihiin oo ay fulisay Bancroft, kuwaasoo kale ahaa muxuu ahaa gargaarka degdega, xaquuqul insaanka, baarista dembiyada, qaadidda faraha, hub barashada hubka yaryar iyo kombiyuutarada. Waxaa kaloo ay muddo 45 casho ah ay qaateen inay lagu attach gareeyo CID-da iyo saldhigyada si ay practice u qaataan. Mudane madaxweyne, saraakiisha maanta qalin jibinaysa waa dad ka soo kala baxay jaamacadaha dalka iyo dibadda, waxayna ay ka kooban yihiin business administration oo laba qofood ah, public administration oo afar qofood ah, medicine oo caafimaadka oo saddex qofood ah, information technology IT oo afar qofood ah, public health oo laba qofood ah, art oo saddex qofood ah iyo agriculture oo ah hal xubin. Dalalka ay wax ku soo barteen waa dalka gudihiisa iyo dibadda, sida dalka Kenya, Bakistan, Masar, UK, Ingiriiska iyo Suudaan. Waxaa kale oo maanta sharaf noo ah, mudan madaxweyne, in xafladdaani ay la mataansan tahay xaflad ayadana loogu furayo tababarka loo furayo leyli saraakiil ka kooban jaamiciyiin iyo dugsiga sare iyo saraakiil xigeenna ayagana dugsiga sare ah. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.
Kartaa maadaama inteena badan aan noqonay dad xoogaa da'dooda hore u kacday. Waxaa halkan hortaada fadhiya waa qayb ka tirsan 2015, 2016. Waxaa weli jidka ku soo jira oo muddo 6 bilood kadib ayagana qalin jebin doona waa dugsiga sare qoladii ahayd oo leyli saraakiisha oo ku kala maqan dalka Etoobiya, Uganda iyo Muqdisho wada jooga. Waa marka runtii waxay ka mid tahay waxqabadkaada, waxqabadka dowladda aad hogaaminaysid, anakoo fulinayna awaamirtaada. Maanta dhallinyaradan hortaada ka muuqata waxay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan dalkan. Muxuu u baahan yahay dalkan? Wuxuu u baahan yahay xasilooni, wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay isdhexgalka bulshada, wuxuu u baahan yahay in aan dareensanaano inaan anaga dalka leenahay. Cid kale ee noo imaatay oo sida maarata yani dowladahana gacan siinaya oo ay ugu horeyso AMISOM oo aan u mahad celinayno runtii, yani wiilashoodii iyo gabdhahoodii maarata dagaal ku dhammaaday halkan si ay Soomaaliya u xasiliyaan. Haddana waxay tahay maalinta AMISOM ay diyaar noqoto inay dalka ka baxdo inaan annagana, mudane madaxweyne, haddaan booliiska Soomaaliyeed aan nahay, aan diyaar u ahaano. Haddaan boliis la helin, BL lama korayo. Ninkii abwaanka dalkan ka heesaayey, haddaan boliis la helin, beec mushtar ma jiraayo. Warka saasuu ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo rag ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta golaha wasiirada oo runtii ardaydan wax ka baray, oo aan ka xusi karo wasiirka arrimaha gudaha Doctor Odowa, wasiirka amniga gudaha Master Cabdirasaaq, wasiirka awqaafta ee Baqdaadi, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Doctor Khaalid, iyo ambasadorkeena fadhiya South Africa Jamaal Barrow, oo runtii yani lecture siiyey. Waxyaalaha noogu weyn oo runtii aan ka faa'iidnaa waxay ahayd inaan adeegsanno xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo ururka qareennada ay ku kulmeen Soomaalida, ayagoo aan wax shuruudna aan ugu xirin. Markaan u bandhigtay baahida aan qabo oo ah inaan askariga booliiska aan u diyaariyo inuu noqdo qof fahamsan waxa laga rabo maxay tahay, oo fahamsan inuu u adeegayo bulshadan, uusan qoriga u wadanin inuu bulshada ku cadaadiyo, ayaan runtii waxaan halka hortaada ugu mahadceliyo maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo ururka qareennada intaba iyo garyaqaanka guud oo ayagana duruustii dadkan la siiyey qayb weyn ka qaatay oo welina ku socda inay saraakiisha tababar meherdeedka ay noo siiyaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkaan aan ugu yeero. Maanta munaasabadeena waxay ku saabsantahay labo. Midda koowaad oo ah tababarka leyla saraakiisha jaamiciyiinta ah oo loo soo xiraayo Iyo tababarka leyli saraakiisha cusub oo 200 ah, jaamiciyiin iyo dugsar iyo saraakiil xigeen isugu jira, ayagana loo furaayo. Waxaa kaloo waxaan rabnaa inaan hubanti kaaga dhigno, iyadoo la fulinayo awaamiirtii cadcadeed ee siyaasadda dowladdaada ay ku saabsaneed, in booliiska uu noqdo mid la jaanqaadi kara amniga aan rabno 2 sano kadib, amniga aan rabno sanad kadib, amniga aan rabno 5 sano kadib. Waxaan rabaa inaan halkaan aan ku soo dhoweeyo wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar, si uu halkaan uga jeediyo kelmadihii ku aadanaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow. Madaxweyne, anagoo ka tusaale qaadanayna awaamirtaadii ahayd sidee booliiska Soomaaliya loogu soo celin karaa maqaamkiisii, maanta waxa ka tahay biireen 10.
Sharafta kale ee nala joogto, ururada, xubnaha ururada bulshada oo ay ka mid yihiin Ururka Haweenka Soomaaliyeed, kooxda Heegan oo runtii entertainment fiican maanta halkan kusoo bandhigtay, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo xafladan qalinjabinta ah ee dufcadii koowaad leyli sarkaal, inaan kugu soo dhoweeyo. Intaan kugu soo dhaweynsa, waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo waxqabadka booliiska Soomaaliyeed iyo meelaha uu soo kala maray intii muddadii aan joogay, aniga iyo taliyaha ciidanka Maxamed Sheikh. Sidii ay ahayd, waxyaabahan ka hadalna ugu waaweynaa waxay ahaayeen sidii tayada ciidanka booliiska kor loogu qaadi lahaa, sidii reform loogu samayn lahaa ciidanka. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed tayadiisa marka laga fiiriyo ay aada u liidatay. Waxaan bilownay, waxaa jiray saraakiil ciidamada ka tirsan oo xitaa fahamkooda guud iyo akhriskooda af Soomaaliga iyo Ingiriisiga intaba uu aada u liitay. Waxaan bilownay inaan u furno iskuulaad uga muujiyaan marka ay shaqada ku jiraan. Taasna waxay ku timid si voluntary oo aan wax kaleeto oo aan dad kaleeto iyo aqoon-yahano kaleeto iyo ajaanibi aanan raadsan, laakiin cilmiga iyo aqoonta Soomaalida ay leedahay looga faa'iideeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka hadalno oo reformka, mudane madaxweyne, in ratioga ciidamada iyo saraakiisha inuu yacni dheelitir u yahay. Waxaa jiro ciidamo dabley ah oo dhibow ku xaraysan, si mar walba ay iskula socdaan ciidamada saraakiil leyli sarkaalka soo baxayo iyo ciidamada dableyda ah. Isla markaasna waxaan rabnaa ciidamada aan sida akademika ah aanan wax u soo baranin, laakiin boliis ahaan ku soo jiray ilaa iyo muddo, ayaga naftooda in xuquuqdooda la siiyo, khibradda ay leeyihiin lagu qiimeeyo mar walbo, si aysan uga harin ciidamada kaleeto. Waxyaabaha reformka oo taliyaha intuu meesha joogay uu qabtay waxaa ka mid ah waxyaabo badan inaan ku waxaynay si tabarucaad ah. Ummadda Soomaaliyeed markay isbiirsato, shacabka Soomaaliyeed markuu isku tago, wax badan bay qaban karaan. Sida aad maanta ka aragtay presentationkii uu taliyaha ku sameeyey, in yacni police stationna annaga aan dhisano, annagoo aan wax dhaqaala aan ka raadsanin waddamo kaleeto iyo meelo kaleeto. Hase ahaatee, mudane madaxweyne, haddana waxaa laga maarmaan ah waddamo badan iyo hay'ado badan oo caalami ah inay tayada booliiska ay qayb weyn ka yihiin, waxayna mudan yihiin inaan u mahad celinno. Waxaa ka mid ah kooxda hay'addan Bancroft oo tababarada aan arkaysay mar walba bixiyo. Waxaa ka mid ah UK Mentorska qolada la yidhaahdo oo tababarto, mentoring fiicanna u samayso qolada la yidhaahdo JIT ama Joint Investigation Team, oo ka kooban tiimka walxaha qarxo ku shaqo leh iyo tiimka baarista. Labadaas marka la isku daro ayaa la yidhaahdaa JIT. Marka ayagana tababarkaas bay siiyeen. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaahdo INL oo ayagana tababar siiso CID da, tababar fiican u samayso. Waxaan rabnaa qolooyinkaasna waxay funding ama ka helaan maalgelin, waxay ka helaan wadamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Iyo Ingiriiska. Waxaan rabnaa inaan marka ayagana aan u mahad celino, aan dhahno waa ku mahadsan yihiin. Laakiin wax walba oo aan booliiska tayadiisa kor loogu qaadayo, waxa u taagan oo sameeyey oo isku tashaday waa annaga. Cid kaleeto oo bannaanka ka timid oo wax si gaara aan wax uga sugayna ma jirto. Kollay wixii dardaarana, madaxweyne, adiga ayaan kuu daynayaa. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo xiritaankan qalinjabintan dufcadii koowaad leyli sarkaalka ka qalinjabinayso xarunta Generaal Kaahiye. Marka, mudana madaxweyne, wixii dardaarana iyo wixii hadal kaaga aadan, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo. Kusoo dhowow.
Saxaafadda aragta.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu darajo garabkaa ku xiro nasiibay u yeeshay saaxiibadeedii, sidaa darteed ha loo sacbiyo. Sacabka, sacabka. Markan waxaan u yeeraynaa haweenka qaranka.
Ii fadhiista. Marka waxaan rabaa, mudane madaxweyne, anoo sheekada dhalinyaradan la soo qaaday safaaradda Imaaraadka degle ilaa kabtan. Cali Aadan Barre hadda safkii. Sharmaarke Xasan Maxamuud. Cabdicasiis Xaaji Cabdulaahi. Cabdiqani Maxamed Xaashi. Jaamac Faarax Warsame. Xuseen Axmed Xaashi. Liibaan Cabdinaasir Maxamuud. Liibaan Maxamed Warsame. Ayaan Iimaan Cabdulle.
Maxamed Maxamuud Maxamed Xasan Cumar. Faarax Cali Guuleed. Jacfar Maxamed Xasan. Mudane madaxweyne, waxaan hortaada iyo dadkan hortooda kaaga codsanaynaa. Anigu maalintii koowaad waxaan ku idhi, warniga odayaa ta'day, ilmahaan ma adaa ka bixi kartid? Runtii maanta aniga yani calooshan ku oynaa runtiis, yani sida uu u geliyo energy-ga, yani qof dhalinyara wuu ka badnaa. Mudane madaxweyne, kabtankan ha loo xiro maanta gaashaanle. Maxamed Mustaf Axmed. Axmed Iimaan Maxamed. Maxamed Ibraahim Cabdi. Sida madaxweynaha wuxuu yidhi si gaaran kuu abaalmarinaa maadaama oo yani saasaan ku heshina markaa waa mahadsan yahay madaxweynaha, wuu naga aqbalay darajada inuu mijir siiyo Kabtan Ruujan, waa xiran kartaa. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale halkaan aan ugu yeerno astaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, astaanta qaranka, mararka salaanta la bixinayo, Gaashaanle Cabdulaahi Cabdi Maxamed Baaraan. Mudane madaxweyne, waa mahadsantahay, gaashaanle dhaxal loo dallacsiiyey, waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa inaan halkaan aan ugu yeerno aabbaha macallimiinta, aabbaha ardayda maaha, waa aabbaha macallimiinta, gaashaanle sare Mukhtaar Gaabow Xasan. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu yeero Master Jim Strickland. Jim oo wakiil ka ah State Departmentiga, oo asagana dadkii duruusta siiyey 15 ka mid.
Thank you for everything.
No, I tell you, it's your office, your police commissioner, your officers that's made it very easy. But it's been a long
Socodka iyo maxaan ku rahdaye safarka dheer ee dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto, meel baan ka soo bilownay. Runtii meeshii aan rabno weli maynaan gaarin, laakiin oo aan ku gaari lahayn meesha meel ugu fiican ee aan rabno inaan gaarno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed u hambalyeeyo, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, jenaraale, waa adiga iyo raggaaga taliska iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsanba dadaal hawsha meeshaan ka qabsoontay dadaal wada jiray ahayd, adiguna aad ugu ahayd aabbe iyo hoggaamiye. Waxaan leeyahay hawshaan waa hawl aad iyo aad farxad u leh. Saraakiil booliis iyo saraakiil ciidan intaba waa noo soo bixi jireen, haddana qaaraa dibadaha noogu maqan oo maxaa Yurub iyo Afrika iyo Asia meelo badan oo kala duwan noogu kala maqan, ama ciidanka booliska ha ahaadeen ama maxaan ku ihahdaa militariga ama maxaan ku ihahdaa sugidda qeybaha kala duwan ciidamada qalabka sida. Laakiin tani waa ka dhadhan duwan tahay. Waxay uga dhadhan duwan tahay, kow, dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee nin walba uu dhihi jiray xafiis air condition le iyo baabuur air condition aan rabaa inaan wato iyo grade A civil servantiga la igu qaato, in ay yimaadaan dhaqaatiir ayagoo leh oo computer aqoon leh oo administration aqoon leh oo maxaan ku idhahdaa dhammaan caafimaad leh, inay inta yimaadaan yidhahdaan annaga booliiska Soomaaliyeed ayaan ku biiraynaa oo shaqada booliiskaan qabanayna, iyagoo og inaad booliis tahay inay naftaada khatar u leedahay, iyagoo og inaad booliis tahay beese fara badan iyo mishaar fara badan inaadan helayn, ayagoo og guryahooda iyo meelaha ay reerahooda degan yihiin meelo ka fogfog ama ka dhib badan in berri loo diri karo. Intaasoo dhan ayagoo og oo aan maxaanku idhahdaay joornaalka inta maalin walba iyo maxaanku idhahdaay website-ka fiira xaggee shaqo ka bannaan tahay aanan dhihin, ee aan dhihin anigu muxuu ahaa Yurub iyo muxuu ahaa America halkaasaa usii tacaburayaayo waa sii soconaya baddaan gelaya aan dhihin, ee yidha maya, oo aan weliba yacni dhiirigelintu aanay ahayn booliiska waa ku biiraysa, haa, waxaa lagu diraa muxuu ahay Itaaliya lagu diraa ama Turkiya lagu diraa ama xaggaa lagu diraa aanay ahayn, ee akademiyada yacni Jenaraal Kaahiyaad geli muddo intaas la egaad ku jiray la yiri, ee inta ku qancay dharkiisa soo gatay, asiga suuqa ka soo gatay, la yimiday, ku labistay. Waxaan leeyahay wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. Saraakiishaas maanta ee halkan aan ugu xirayno ama ugu dabaaldegayno qalinjibintoodii, waxaan rabaa inaan u sheego ayagana 19kaas sarkaal, waxaan leeyahay waxaa idinku jira taliyaha mustaqbalka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed idinku jira, waxaa idinku jira qaybaha takhasusaadka ee booliiska uu leeyahay oo dhan ee ragga saaxiibada ee aniga ila da'da ama iga rooroon ay weli ay gacanta ku hayaan kuwii bedeli lahaayaa tihiinaan leeyahay. Haddii ay tahay special branch CID, haddii ay tahay iyo hoggaan kale haddii ay tahay iyo meelaha maxaan ku rahdaa khaaska hadday tahay, intaba dadkii madaxda ka noqon lahaa ee birina jaranjarta inta ku tegaysto taliyaha ciidanka booliska iyo taliya ku-xigeenka iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo noqon lahaa, waxa waaye meeshaanay galabta noo fadhiyaan haddii aan la yidhaahdo. Micnaha marka mustaqbal marka la yidhaahdo waa saas. Mustaqbalku iskama soo dego maalin nin inta baarashuud ku yimiday ama asoo dhakhtara ama asoo injineer ama asoo janana yimid ama asoo ma jirto. Waxa markayba xirfad ku salaysan yihiin waxaa la yidhahdaa career ama muxuu ahaay xirfad dhisid lasoo dhiso meel hoose inta laga soo bilaabo. Waxay u baahan tahay loo soo samro, loo dulqaato. Wax badanoo maxaan ku aad ka xumaataa ka hor imaanaya, wax badanoo ku niyad jibiyaa kaa hor imaanaya, wax badanoo aadan jeclaysanaad arkee. Waxaasoo dhammi waxay u jiraan inay shaqada kaa eriyaan, ay qadka kaa bixiyaan oo aad muxuu ahay mustaqbal iyo career aad yeelan weydo. Markaad ku adkaysato, haddii lagu dulmiyo aad ku adkaysato, haddii nolol iyo duruufo cidhiidhi aad gasho aad ku adkaysato, haddii maxaan ku rahdaayey fursad aad hesho waxbarashada iyo culayska iyo dhibka ay leedahay aad u badheertood ku adkaysato waxbarashada, ood buugga iyo adiga aad saaxiib noqotaan, Aakhirka waad gaaraysaa, meeshaas waad gaaraysaa, laakiin iskama imaanayso oo muxuu ahaay ma dhacayso inay iska timaado. Waxaan ognahay xaaladaha adag ee maanta guud ahaan ciidamadeena qalabka sida ay ku sugan yihiin. Dal nabada ciidan mar walba wuxuu u joogaa arrimo amni iyo difaac u joogaa. Arrimo amni iyo difaacna dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wax badanaa la xidhiidha. Dal nabada laakiin ciidankiisu nabadu ku seexdaa, guryihiisuu joogaa, dhib ma qabo. Dalal badanaa sarkaal layli sarkaal inta soo galo sarkaalnimo oo janan inta ku gaaro ku retire garoobaa weligiis goob dagaal asoon istaagin oo tegin. Annaga kuwaas ma ahin. Jananada noo joogana muxuu ahay jab iyo halaag iyo dagaalay ka soo hareen. Kuwa hadda noo joogan oo hadda maanta kuwa aan muxuu ahaay u xidhna garaadaha ay ka mid yihiinna haddayba dagaalka ku jiraanoo dagaalkiiba dhexda ayagoo ku jiraaba xidigta lagu siiyo, berri dambaaba laga rabaa inuu dagaalamo oo hor u sii socdo. Marka duruufahaasaan ku sugannahay waaye aragnimo dheeri ah iyo waxay leedahay muxuu ahay booliisku. Marka ciidamada qalabka sida ka mid ahaanshahooda ka sokow, waa hay'adda ama xoogga ama ciidanka aan guryaheenna ku seexanayna cawadii, ama derbiga lagaaga soo boodaa ama dariishada lagaa jabsadaa ama maxaan ku idhahdaa lagu soo weeraraa aanan lahayn markii duruufuhu wax walba ay caadi yihiin. Waa dadkaas aan ku seexanayna. Marka dadkaasi qiimi dheeri ayay noo leeyihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho mar kale muxuu ahaay hambalyo dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee waxaas iyo duruufahaas adag oo dhan oo ay u jeedo iyadoo og haddana u bareertay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aad iyo aad uga shaqayn doontaa in la tayeeyo agabka ay u baahan yihiin si ay waajibaadkooda si qurxoon ugu gutaan, in loo helo waxa badbaadin kara naftooda. Lianna sida hadda meesha laga dhawaajiyey, sarkaalkaas maanta ciidanka booliska Soomaaliyeed ku soo biiray, inta uu maalgelin inta uu inta ku jirta, inta maalgelin ku jirta ee waalid, hooyo iyo aabbe iyo dowlad iyo kaalmo intaba ay soo mareen, ilaa dugsi sare ka soo bax, ilaa jaamacad ka soo bax, ilaa muxuu ahay akademiyadan soo galay, intaasoo maxaan ku idhahdaa tababar oo adag oo maxaan ku idhahdaa soo mar, waa maalgelin aad iyo aad u ballaaran waaye. Inuu si sahlan qofkaasi marka nagu dhaafo ama nooga dhinto ama u dhaawacmaahi wayna dhibay. Maalin walba wixii aan u heli karno, kow horta naftiisa in la badbaadiyo si uu nafafka kale oo Soomaalida ah ee mas'uuliyadda uu qaaday oo ayaguna u badbaadiyo, waxay tahay muxuu ahaay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dhallinyaradaa soo dhammaysatay muxuu ahaay tababarka, waxaan leeyahay waxaa la idinkaga fadhiyaa inaad noqotaan tusaale dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale jaamacadaha ka soo qalinjibinaya, inaad tusaale u noqotaan kuwa kale ee hiigsanaya jaamacadda gelaya, jaamacadda markuu ka baxo meeshaana inay fursad uga furan tahay, howlna ay ka taallo, in maxaa waay tusaalaha u noqotaan, inaad noqotaan tusaale fiican oo waxaad soo kordhisaan. Haddaydan waxba soo kordhin oo saaka booliisku siduu ahaa oo aadan berri iyo berri dambe iyo bisha dambe aadan waxba ku soo kordhin oo aan waxba aadan ka bedelin, oo haddii saldhig lagu geeyo saldhiggaasi aanay wax iska bedelin, oo haddii xafiis kaloo muxuu ahaa ciidanka boolisku leeyahay lagu geeyo aanay waxba iska bedelin, markaa dee tusaalenimadaada su'aalaa ku jirto. Laakiin waxaan ku kalsoonahay Waxaan rabaa marka xeeladaha iyo farsamada booliiseynta iyo waxa ay u baahan tahay, aqoonta u baahan tahay, in badanoo ka mid ah halkaanaana looga akhriyey wixii aad soo barateen iyo wixii aad hore u taqiineen ee muxuu ahay aad kala timaadeen aqoontiinii hore. Intaas markaa isku darsataan, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in shaqadiinna aad si fiican u qaban doontaan. Laakiin waxaan rabaa hal dardaaran ahaan rabaa inaan dhallinyaradaas maxaan ku idhahdaay meesha fadhida ee saraakiisha cusub inaan ku daro.
Sideedaba booliis looma tababarin cadow xuduudaha ka soo gudbaaya inuu la dagaalamo. Waxa shuruucda halkan nalooga akhrinayo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka muxuu ahay madaniga saar iyo xeerka naloo dhahayo dhan, intaasoo dhammi waa qaacidada ay mujtamac degan oo nabad ah oo maxaanku idhahdaay dhib iyo colaad aan qabin waxa uu ku nool yaho kala haga waayo. Maanta dagaal haddaan ku jirno, berri nabad. Nabaddaasi lafteeda bini aadamnana waxna kala hagaan u baahanna oo na kala ilaaliyo oo midkeenna midkeen kale aanu ku xadgudbin oo maxaan ku idhahdaa khaladaad aanay dhicin. Xeerarkaas iyo waxaa la dejiyo waxaas, laakiin maxaa ka asala halka dardaaran ee maanta aan rabo saraakiisha dhallinyarada cusub inaan u gudbiyo, dhammaan ciidanka qalabka sidoo dhan aan u gudbiyo, waxay tahay: waajibaadkaaga waxaad ku guulaysan kartaa oo keliya marka adiga iyo shacbiga aad saaxiibba aad tihiin. Shacabka, dadweynaha iyo adiga markaad saaxiibba tihiin, oo markuu dhib arko uu kusoo miciin bido, oo markuu wax xun arko uu kuu soo sheego, oo qabo kalsoonidaas iyo dhiiranaantaas uu qabo, markaas keliyaad guulaysan kartaa. Taasina waxay ku imaan kartaa cashar la dhigo shacabka oo maxaanku idhahdaa galaas la geliyo, maxaanku idhahdaa orientation kuma imaan karto. Waa itus oo itaabsiyo waxay kugu arkaan adiga, dhaqanka ay kugu arkaan, macaamilka ay kugu arkaan, sida aad sharciga u ilaalinayso, sida aad qofta nafta bini aadamka aad u ixtiraamayso, sida aad muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, midkaan dhibaataysnayn beledkiisa soo maraya kugu soo leexan maayo. Midka kugu soo leexanaya waa mid dhibaataysan, dhibaato qabo, ama hala dulmiyo ama dhibaato kaloo dabiiciba ha ku timaadee qabaa kuu imaanayo. Kaas sida aad ula tacaatufto oo aad ugu naxariisato oo aad maxaanku idhaha ugu nuglaato, waa cilaaqaadkaaga adigii asiga inta ka dhexeeya intaasuu ku imaanayaa bis, si kale kuma imaan karo. Markaad cilaaqaadkaas dhistid ood kalsoonidaas hesho, markaa kadibaa shaqadaaduna qurxoonaanaya oo lagu war midaa meeshaan bac madow halkaan sii dhigayay wax ku jira ma naqaana, ha la eega la yidhaaho. Oo mid kale telefoon inta hooyo kale kuusoo dirto ay ku tiraahdo guriga deriska ah igu dheggan ma aqaan dhaqdhaqaaq baasoo muxuu aanan fahmi karinaa ka jire, bal ha la yimaado ha la eego ay ku tiraahdo. Oo maxaan ku idhahdaa wiilkan hooyadii inta kusoo wacday, wiilkayga baryahan qarash dheeri ah iyo muxuu ahaay beeso badan iyo waxbaan ku arkaaye, meeluu wax ka keena ma aqaana, bal ha la warsado ay tiraa. Oo mid kale ay tiraa wiilkayga sitimaanuu maqnaa, maanta soo noqday, meeluu jirana ma aqaana, ha la warsado, meeshuu jira ha la warsado ay tiraa. Markaas waaye marka shaqadaadu inta fududaato annaad guulaysanaysa waa markaa. Laakiin marka la yidhaha war ha iiga sheegin wiilka, waa biray garaacayaanaas asigoo muxuu ahay lafaha ka jajabanay muxuu ii soo celinayaan. War ha iiga sheegin wiilka, berriyaa lacag laaluusha inuu ku soo deeyo oo maxaan ku idhahdaaye aan lacag bixiyaa la iga rabaaye, balaayada ha iiga sheegin, iska meelihiisa iska qaab daraadee. Haddee ay hooyadu tiraahdo, haddee waa dhammaatay muggaas. Adigu miwaad muxuu ahay dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida oo qof walba qof booliis miyaa la agtaajinaya? Qof walba qof booliisa lama agtaajin karo. Laakiin qof walba inuu booliiska la shaqeeyo oo la hadlo oo fariin usoo faro oo telefoon usoo diro, waa sidaas sida booliisku ku shaqayn karo. Waxaan rabnaa marka dardaarankii waxaa la yidhi duco dhammaanteedna dhurooba u weyn, habaar dhammaantiisna dhimo. Qofkii dhimo la yidhi waxba looma reebin, soo maa? Xigmadda ugu dambaysa ee guusha ee adigu ka sarkaal ahaan booliisa aad ku guulaysanaysid oo saldhigaaga ama qaybta aad ka tirsantahay ay ku guulaysanay, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku guulaysanayo, oo guud ahaan marka ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku guulaysanayso, aasaaskeeda waa meeshaas, waa cilaaqaadka annaga iyo dadkeenna naga dhexeeya waay. Booliiskuna waa dadka frontlineka noo joogo oo dadka shacabka Soomaaliyeed dadka wejigooda taagan waay. Jidka asaa taagan, traffic asaa xagga waxaynayo, waddada muxuu ahay dadka dardare isdardare asaa eegaya, kii soo carara asuu saldhigga ugu imaanaya. Wejiga dowladnimada ee maxaanku idhahdaa dadka Soomaaliyeed hortaagan waxa waaye waa booliiska Soomaaliyeed waay. Booliiska marka waxaan leeyahay wejigaas aad noo tihiin oo aad dowladnimada u tihiin alla ilaaliyo haddii alla yidhaahdo. Intaas kadib hambalyadii iyo bogaanidii dufcaddaas koowaad oo taariikh cusub oo noo samaysmaysa ah, inaan dhallinyaradeenina ayna aqbasho, dowladdeennina ay muxuu ahay ay fursaddaas bixiso, Maantana ayagoo dal kaloo hadda abaal lagu sheegana aanay jirin ay noo taagan yihiin oo dibaddan diyaarada ugu qaadnay iyo xaggaan geyna lalahayn, oo dhibaatooyinka duruufaha adag ee dibadaha marmarka qaarkood marka la isku qaado ka imaanaya aanan soo marin ee halkan jooga sarkaal inuu yahay. Luqadda Ingiriiska iyo luqad maxaa loo barayaa niri waxaa la yidhi. Waxa waaye marka arrintu waa sidaas. Dufcaddaasi waa guulaysatay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dowladda iyo wasaaradda amniga iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya runtii waa guulaysatay, waana sababaad u noqoteen dadaalkiina idinka iyo macallimiintiinaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hawshuna halkaasi ka taagan tahay, halkaa ha laga wado. Waxaa kaloon fursaddan rabaa iyadana inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ururadii kale iyo caalamiga ahaa iyo dalalkii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda ee maxaanku idhaahdaay u istaagay mashruucaas inuu guulaysto inay sabab u noqdaan. Ayaguna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Soomaalidana waxaan leeyahay markaan isku tashanno waxaan qabsan karno. Tijaabooyinkooda waan aragnay, wax badan maanaan qabsan, laakiin tijaabaan galnay, tijaabadiina waan ku guulaysanay. Oo muxuu ahay waxaa ka mid ah dufcaddaana ka mid ah saldhiggii booliiska haddana la tusayey ee booliiska Soomaaliyeed 30 30 doolar iska gooyeen iyo muxuu ahay hay-ado kaloo Soomaaliya ganacsi Soomaaliya ay ku kabeen saldhiggaa quruxda badan. U malayn maayo saldhig sidaa u qurxan inuu magaalada noogu yaallo, u malayn maayo. Saldhiggaas maantana la tusay quruxdiisa iyo bilicsanaantiisa. Waxaan leeyahay saldhig sidaa u qurux badan oo sidaa u bilicsan magaalada inuu noogu ooli doono muxuu ahay ama noogu yaallo hadda u malayn maayo, oo wax badan inkastoo kaalmo badan oo dhismooyin oo saldhigyo aan nala siiyey. Marka waxaan leeyahay waxa aan qabsan karna aan ku dhiirano, waan qabsan karnaa. $30 qofkii bixiya ma dareemin, laakiin saldhigga markuu arko waa dareemayaa. Daartaas quruxda badanna ee sidaa u taalla markuu arko oo la yidhaahdo 30-kaagii doolar waa tana, waxa waaye waa wax macno weyn samaynaya. Xikmadaha baryahan dambe oo dhan xoogga badan ee la waday ee dalkaaga dhiso iyo dalkaaga $1 ku dhiso iyo dhadhanka ay leeyihiin waa kuwaas. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in ay u haliili doonaan barnaamijkan cusub ee booliiska Soomaaliyeed u bilowda curashadaana. Waxaan leenahay hambalyo. Markaan intaas uga baxo oo aan kooxdaas muxuu ahay saraakiisha ah ee qalinjibintoodii iyo bogaadintoodii intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan ayadana kelmad iraado, aan soo dhoweeyo kuwa maanta oo u furmayo dufcadda labaad ee maanta ay u bilaabanayso. Wax la tiriyaa taagtood gaaban. Maalin maalmaha ka mida Ilaahay idankiisaan intaan isugu nimaadaan sidaan oo kale yaan adinkuna idinkugula dabaaldegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxa keliya ee aan rabo ee aan idinku adkaynaya dardaarankiina wuxuu yahay discipline. Waxaan yeel wixii lagu yidhaha, dantaada iyo danta booliska iyo danta dalkaa ku jirtee yeel. Cadaawad laguma qabo, laguma necba, in lagu ciqaabo maaha, in lagu dhibo maaha. Laakiin askartu maxay dhihi jireen? Ninkaan maalinta nabadda dhididin maalinta colaaddu dhiigaa, soo ma ahayn? Maanta nabadaad joogtaa, akademiyadaad joogtaa, amnigaagu waa sugan yahay, muxuu ahaay waxbarashaad haysataa, maanta dhidid oo haddii orod ay tahay, hadday jimicsi tahay iyo saacado dheeroo wax la akhriyo hadday tahay iyo galaaskoo la fadhiyo hadday tahay, intaba ha ka caajisin. Generaalkuna hadda waa dhammaantiin waana wada taabiye. Tababarkaas dambe dufcadda kale waa ka wada qaybgeli doonaa, macallimiin horaan nahay, waa wada imaan doonaa haddii aan la yidhaha insha Allah. Mar kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waddo cusub iyo kudaysi cusub ayaad Soomaaliya u bilowdeen. Waxaan ka rajaynayaa qaybaha kale ciidamadana inay waddadaas ku daysadaan oo aan aragno dhowaan ayaguna dufcooyin sidaan oo kale oo saraakiila u qalinjibinayo oo aan la dabaaldegno aan waxayno. Hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee dhammaan ka qayb qaatay ama saldhigga u ahaan waa mahadsan yihiin. Walaalihii nagu kaalmeeyey, saaxiibadii waa mahadsan yihiin. Dhallinyaradeenna ka dhib keentayna waa mahadsan yihiin. Kuwa kalena waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin haddaad tihiin saraakiil iyo saraakiil xigeen intaba, waa la sarkaal keligiis waxba ma samayn kara haddaanu sarkaal xigeen lahayn.
Sarkaal xigeenkuna waxba ma qaban kara haddaanu sarkaal lahayn. Marka waa laysu budaqaba iyo biyoqabaad tihiin, intaad iskaashataan dalka amnigiisa iyo deganaanshihiisa doorka aad ku leedihiin kuwii ka soo dhalaala Allah idinka dhigo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.